Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, asalka sharciga waxa weeyaan wixii mucaamalo adduunye ah, haddii gaalada la wada dhaqan yahay oo la wada degan yahay, mucaamalo adduunye ah shareecadu ma diidin. Siduu Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Wixii samafal ah iyo wixii cadaalad u samayn ah shareecadu ma diidin. Wixii xataa ixsaan iyo samafal ah waa la ogolaaday, laakiin wixii haddii uu dhaqan diineed, ciiduhu waa mas'alo diin, yani masalo diimaha macnaha waxa weye sal kula weeye. Qolo walba wixii yani waxa weye ciidahoodu diimahooday qayb yani ay sal ku leedahay. Khaasatan ciidan Christmasku waa ciid ka turjumaysa yani waxa weye shaciiro diineed bay ka turjumaysaa iyo salka ku haysaa. Ciidaha markay yimaadaan qolo walba ciidooday leeyihiin. Muslimiintu ciiday leeyihiin, laba ciidood bay leeyihiin. Labadoodaa ciidood waxaan ahayn inay ka qayb qaataan oo ciid ahaan oo ictiraafaan waa masale khalada weeye. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kama fii sunani Abi Daawuuda waannasaa-i, rasuulka sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiine yimid isagoo soo hijrooday, wuxuu u yimid qoyskii reer Ansaareed ee Aws iyo Khasraj ka koobnaa, ayagoo laba maalmood ay ciyaaraan sanadkii, laba maalmood ay ciyaaraan oo ciid ah bay lahaan jireen jaahiliyadii islaamka ka hor. Nebigu markuu u yimid sal alla alay wasalam wuxuu yihi: labadan beri laba maalmood oo ka fiican buu Ilaahay idinku bedelay ee iska daayo labadan kale qaata. Labada beri ee uu ugu bedelayna waa maalinta Ciidul Adxaa oo macnaha ciid Carafa ah iyo Ciidulfitri oo soonka ka dambaysa, soonka marka la furo ciid macnaha ciidda afurka ah. Labadaa ciidood waxaan ahayn Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ciidihii horee jiray oo dhan nebigu waa buriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaa ciidood waxaan ka ahayn ruuxii ciid ahaan u ictiqaadiya. Ciidda saddexayse waa ciidda toddobaadka weye, oo maalinta jumcada waa ciidda toddobaadka. Taana nebigaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan intaa ka ahayn oo ciida muslimiintu ma laha. Ciidaha kale gaaladaa iskale, ama ciid wadanku leeyahay ha noqoto ama ciid diin sal ku haysa ha noqoto, ciidaha kale muslimiinta agtooda ciid uma aha. Ciidna sideedaba diin bay salka ku haysaa. Masale laynoo ogol yahay ma aha innagu inaan saan doontano ka yeelno, aan yani waxa weye iska ictiraafno, iska ogolaano, ka qayb qaadano, faraxno, muujino ma aha. Ciidda Ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegaya midaana farxa oo sidaa iyo sidaa yeela, wixii intaa kasoo hadhayna iska daaya layna leeyahay. Taa waa middaa. Midda kale, yani waxa weeyaan gaalada ciidahooda la wada nool yahay iyagu ay samaysanayaan, wixii ku saabsan hadaayaadka ay bixinayaan oo ina siinayaan ma la qaadan karaa mise lama qaadan karayo? Masalada waa la kala qaadaya. Haddii waxa ay keenayaan asalkiisu uu xaaraam yahay ama uu yahay waxyaabaha qurubaadka ah ee ay ugu dhowaanayaan Ilaahay ugu dhowaanayaan say iyagu isleeyihiin, oo yani nooc cibaado ah ay ku jirto, sida waxyaalaha la gowracayo, hilibka, waxyaalaha noocaas oo kalea ee daacaadka cibaadadu ka muuqato, taa iyada inaan laga aqbalaynin oon la qaadan karaynin oy xaaraam tahay, iyada wax weeyaan waa la isla ogolyahay. Waxaa kuu soo hadhay wixii aan munaasabad ahaanna aan aynan yani waxa weye asnaam iyo ilaahyadooda iyo kuweyneyntooda aan ka soo jeedin, iska macnaha waxa weeyaan farax faraxooda uun ay ula jeedaan oo markaa ay kuusoo hadiyeeyaan, ma la qaadan karaa mise lama qaadan karayo? Waa mas'ale ay culimmadu isku khilaafsan yihiin oo qaarkoodna way leeyihiin baas male, dhibaato male, qaarna ay leeyihiin maya ee ma banaana. Yacni aahaar baa jirta saxaabada qaarkood ka soo aroortay oo uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kusoo arooriyey kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim, oo mid Cali bn Abi Taalib uu ka soo arooriyey, mid wuxuu ka keenay Caaisha radi allahu canha, midna wuxuu ka keenay Abu Barzat Alaslami buu ka keenay. Aahaarta iyadii waxay tilmaamaysaa inay bannaan tahay wixii aan hilib ahayn in laga qaadan karayo, laakiin saddexda asarba dacfi baa ku jira oo yacni inaysan sugnayn bay u muuqataa. Maxaa yeelay asarka Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu waxaa ku jira Maxamed Ibnu Siiriin nin la yidhaahdo baa ka warinaya oo taabici ah. Maxamed Ibnu Siiriinna Cali bn Abi Taalib muusan soo gaadhin, waxna kama qaadanin. Marka waxa weye asarkaasi ma sugna Cali bn Abi Taalib. Asarka labaad waa asarka Caaisha radi allahu canha, isagana waxaa ku jira oo macnaha waxa weeya nin la yidhaahdo Qaabuus ibn Abi Dabyaan nin la yidhahdaa ku jira oo daciif ah, isagana asarkaasi ciladaasuu leeyahay. Asarka saddexaad waa asarka Abu Barzat Alaslami Oo isagana waxaa ku jira yacni waxa weeyaan Abu Barzat Alaslami mawle uu lahaan jiray oo haweeney mawladiisa ah, haweentaasoo macnaha waxa weye wax tarjama aan loo haynin oo la garan waayey baa ku jirta. Aathaarta saddexdaaba marka waxa weye sanad ahaan ma asixin, laakiin si ahaanteeday culimmadu uga doodayaan oo laga murmayaa mas'aladu. Marka waxa weeyaan sida sawaabkii waxa weye waxaa loo celinayaa mar haddaynan yani waxa weeyaan aynan yani cibaada nooc cibaada ayna ku jirin oo hilib iyo waxyaalo noocaas oo kalea qurbo ayna ku jirin, waa hadaayaadka waktiyada kale ay bixiyaan oo kale la xugum tahay bay leeyihiin culimmadu. Hadiyadaha waktiyada kale la bixiyo oo macnaha caadi ahaan gaaladu ay muslimka u siiyaan ayaa iyada lafteeda culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo qaarna leeyihiin asal ahaanba ma banaana, qaarna ay leeyihiin ma ahe way bannaan tahay. Nebigase waxaa ka sugan sal alla alay wasalam markii laga tago culimada khilaafkooda, way sugan tahay nebigu inuu hadiyadda gaalada mar aqbalay, mar dhowra inuu diidayna nebiga waa ka sugan tahay oo axaadiistiisay ku sugan tahay. Weliba mararkuu diiday wuxuu nebigu ku xileeyey innii nuhiitu can zabdi lmushrikiin, gaalada hadiyadoodiiyo waxay bixiyaan waa la ii diiday buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Ilaa saddex xadiis baa nabiga ka sugan sal lla alay slam macnaha tilmaamaya. Waxaa kaloo jirta inay gaaladu waktigii nebigu joogay sal lay slam hadiyado u keeni jireen, u soo diri jireen, waana aqbali jiray nebigu sal lay slam marmarka qaarkood. Axaadiistaas markii la fiiriyo waxay culimmadu ku jamciyaan hadiyadda laguu keenayo ee gaalku kuu keenayo hadday macnaheedu tahay inuu macnaha waxa weeye jacaylkaaga ku soo jiito, macnaheedu ay tahay inuu diin ahaan ku soo jiito, macnaheedu ay tahay inuu hunguri ka hayo inuu ku baadiyeeyo oo qaab noocaas oo kalea uu ka dambeeyo, xidhiidh noocaasa inuu kula yeesho uu doonayo ay tahay oo diintaada uu hunguriyeynayo, ma qaadanaysid, mana banaana, xaaraan wey markaas. Haddayse macnaheedu ay tahay uun iska xidhiidhkaasi derisiyada ka dhexeeya, adiguna markaa qasadkaaga aada uga qaadanaysa ay tahay xidhiidh aad berrita uga faa'iidaysato inaad ku islaamiso, ku soo jiiddo, yacni diinta islaamka wanaaggeeda ku tusto, xidhiidh noocaasa la samayso, sidaa haddaad uga qaadanayso niyadaa ku qaadanayso, asaguna markaa uusan khatar kugu haynin diin ahaan, markaasi qaadashadeeda mushkilo ma leh. Labadaas baana nebiga axaadiistiisa lagu jamciyey. Axaadiista tilmaamaysa inuu nebigu qaadan jirayna macnaheedu waxa weeye waxaa ka madhan meesha oon ku jirin in markaasi gaalku hunguriyeynayo diintiisa. Midda kutusaysa inuu nebigu diidayna waxay macnaha muujinaysaa in nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu u diidayo ama inayna ugu abaal sheeganin, leanna way jirtaa nin reebaadiyo nebiga sal lay slam intuu wax siiyey ugu abaal sheegtay oo rasuulku yuri sal lay waslam maanta kadib nin muhaajiri iyo ansaari ahayn maanta kadib hadiyad ka qaadan maayo. Marka hadiyaddu hadday dana leedahay oo dana ay ku wataan markaasi la qaadan maayo. Haddiise laakiin ayna dana ka madhan tahay, adigana ay kugu jirto xidhiirkaasi uga faa'iidayso inaad soo jiidood islaamka iyo wanaaggiisa tusto, markaasi wax dhibaato ma leh. Bishardi waa inaysan ahayn hilibka iyo waxyaalaha la xidhiidha. Tafsiilka in mas'alada la geliyo ayaad moodaa inay lagaga maarmaan tahay. Si duuduubanna looma dhihi karo way bannaan tahay, si duuduubanna looma dhihi karo waa bannaan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Fadila Sheekh Maxamed, wa axsan Allahu ilayka. Aad faahfaahisay. Halkaana waxaa taalla waraaqo badan oo lagu soo qoray afartaas maaragtay hadda aad noo sheegtay oo maaragtay faraha badan ee kutubtay ku taallo. Masalada hal su'aal baan ugu noqonaynaa keliya. Waxaana kaa rajaynayna sheekh muslimiin fara badan oo maaragtay baa nala joogta oo aan luqadda Soomaaliga ku hadlin, rajaynayna inay kaa faa'iidaystaan. Arrintan ciidda ku tacalluqda inaad carabi xoogaa aad ugu faahfaahisaan jecel lahay. Su'aashu waxay tahay marka waan garanay tii wax ka qaadashada, laakiin haddii ay ku yidhaahdaan happy holiday, happy holidays, ama haddii ay ku yidhahdaan merry Christmas, kuwa deriska tihiin ama isla shaqaysaan oo macnaheedu tahay ciid wanaagsan iyo waxyaabaha macnaha afraaxda oo ciidooda oo kale sida ciidahena aan isugu hambalyano hambalyada ah, ma u jawaabayaa mise arrintaa waxbaa iga soo gaaraya? Fadal sheekhana.
Ma su'aashanaan kaga jawaaba carabi kaga jawaabaa mise waa mid kale?
Insha Allah sida ugu wada faa'iidaysano sheekh Israac insha Allah iyo tii horeeto oo muujisa si walaalaha kale uga faa'iidaystaan biluga carabiya.
Haddaan middan horta Soomaaliga ku hormaro, waxa weeyaan tahniyada gaaladu ay ciidahooda isugu tahniyadaynayaan iyo kelimaadka ay isdhaafsanayaan, yacni ka aqbalidooda iyo tahniyadda ama iyagoo lagu bilaabo ama hadday kugu bilaabaan oo tahniyad loogu jawaabaayey, Waa nooc ictiraafa oo ciidoodii iyo jiritaankeedii iyo sharciyadeedii iyo aada ictiraafaysa weye. Xataa iska dhaafe muslimiinta markay ciid leeyihiin tahniyada ay isu tahniyadaynayaan ayaa salafkii qaar ka mida qaarna way tahniyadda markii loo tahniyaday way ajiibi jireen, qaarna waa iskaga aamusi jireen. Hadday gaal noqotona tahniyadiisa waxay noqonaysaa dee waxaad ugu tahniyadaynaysa inay tahay waxaad u bogsan tahay, waxaad macnaha waxa weye la jeceshahay. Wixiina waan sheegnay oo waa munaasabad aan shareecada waafaqsayn oon sharci ahayn oo shareecada islaamku ogolaanaynin. Allahuma hal mar baa yaa la ogolaan karayaa haddii aada lafahiina uga baqaysaan, haddii ruuxu lafihiina aada uga baqaysaan, oo maadaama mujtamac yani waxa weye gaalaha aada la degan tihiin, duruufta maanta adduunka ka jirtana aan ogsoonnahay, yani waxa weye xaaladda nabadgelye muslimiinta mujtamacaadka dhexdooda ku haysata aan ogsoonnahay, sida culimadu ay taqriirinayaan waxay leeyihiin xaaladaha noocaas oo kale ah hadyiga daahirkaa iyo dhaqanka daahirka ah in loo muujiyo, yani waxa weye oo lagu waafaqaayey lafahaaga iyo adigoo xoolahaaga badbaadsanaya mushkilo ma laha. Arrintaana waxaa taqriirinaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, si fiican u faahfaahinaya kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim, yani waxa weye almuwaafaqa aldaahira oo yani xaaladda daruura ay timaado oo ruuxu isu baqo mushkilo male, markaasi wax dhibaataa male. Marka haddii aad ka baqaysaan inay dhibaata idin soo gaadho, xaaladaha qaarkood waa iska imaan karaysaa, wax dhibaataa male. Haddii aad adigoo macnaha waxa weeyaan yani karaahisanaya oo dhibsanaya oo rumaysan inaysan sharci ahaan waxani wax jiro ahayn, haddana yani ayna dhib ku soo gaadhin ama dhibaata kugu imaanin, haddii aad uun macnaha waxa weeye tahniyadaasi aad uun afka uga muujiso wax mushkila a male. Waa haddayse xaaladdaa baqdintu meesha jirto, qiimaynteedana idinkaa kolley iskale. Haddiise laakiin wax cabsiya ayna jirin oo ruuxu markaa uu muujisan karayo diintiisa inaad tidhahdo warniyahow ciidan idinkaa iskale taanadii ma aha, yani waxa weeyaan markaasi ayay noqonaysaa munaasabadu. Wabillahi tawfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Binisba lilsu'aal alawal aladi yatacalaq bi yani qabuli hadaya alkufaar fi acyaadihim, qultu almas'ala la yumkin an naqطع wanaqul xaraam bilkuliya, wala yumkin ayضa an naqطع wanaqul yani yajuuz bilkuliya, wainama fi lmas'alati tafsil. Warada can asaxaaba ridwan ullahi calayhim ciddatu aathaar tadulu cala jawaazi qabuli hadaya alkufaar fi acyaadihim, laakiin bisharti anlaa yakuna dalika yani aldabaa'ix wallaxm wama yatacallaqu bihi. Ma cada allaxm waldabaa'ix wama cada dalika falculamaa qad ikhtalafuu fiihi. Warada can bacdi asaxaaba ridwan ullahi calayhim aathaar, wain kanat hadihi alaathaar daciifa lam tahbut min xaysu asanad, ila ana alculamaa ikhtalafuu yani alhadiya hadiyat lkafir lilmuslim hal yaqbal aw laa yaqbal, sawaء kanat fi lciid aw fi gayri alciid. Waqad habata can الnabiy sal lay waslam anahu qabila hadaya alkufaar, wahabata canhu ayضa yani man warad hadaya alkufaar, axyaana radda walam yaqbal, waaxyaana qabila hadaya alkufaar salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wabidalika wafaqa alculamaau bayna haadayn alxadiiثayn waqaluu ida kana alkafir aladi ahdaa laka hadihi alhadiya, actaaka hadihi alcatiya, ida kana qasduhu altawadud, ida kana qasduhu an yatawadada ilayka, an yu'ahiraka, an masalan yani masalan yukhrijaka can alislam, ida kana cindahu hadihi alaطmaac falaa yajuuzu qabulu hadiyatihi, liana alhadiyata xiinaidin satakunu wasiilatan مثلا للردة, satakunu wasiila limuxaawalati alkafir liikhraajika min alislam, wahada xaraam. Ama ida kana mujarada hadiya, mujarada masalan yani mujarad yani muwaasala caada, yani cinda dalika laa calaaqata laha masala bimas'alati yani waxa weeyaan masalati طمع, masalati yani iraadati alkafir lita'hiir fiika. Ida lam yakun hadihi almacaani wa hadihi alumuur fi alqadiya wa fi alhadiya, cinda dalika la maanica min qabuli hadiyati alkafir walow kanat fi ayaami alciid, laakiin bisharti cindaidin almuslim laabud an yakuna cindahu hadaf, an yakuna cindahu gaaya min qabuli hadihi alhadiya, wa huwa an yakuna ladayhi fikra lita'hiiri hada alkafir.
لمثلا إبداء وإظهار يعني سماحة الإسلام، أخلاق المسلم، ليكون في المسلم الذي يقبل الهدية ليكن فيه طمع في يعني تأليف قلوب هؤلاء إلى الإسلام. إذا كان بهذا المعنى لا مانع من قبول هداياهم. إذا كان هو الذي يريد أن يؤثر ويهاجم ويغير عقيدة المسلم، عند ذلك لا يجوز قبول هدية الكافر في أعيادهم وفي غير أعيادهم. فالمسألة فيها هذا التفصيل. أما المسألة الثانية، أما مسألة التهنئة، يعني إذا مثلا هنأك، هل مثلا ترد عليه هذه التهنئة؟ يعني المسألة أيضا فيها تفصيل. إذا كنت تخاف، ومعروف أن المسلمون في العالم اليوم فيها يعني معروف يعني الظروف الأمنية التي تحيطهم في كل مكان، إذا كان المسلم يخاف على نفسه إذا لم يرد عليه يعني التهنئة ولم يتجاوب معه هذه التهنئة، إذا كان يخاف على نفسه أو على ماله، عند ذلك لا مانع أن يعني يتجاوب معهم في رد أو يعني في التهنئة والتبادل التهاني، عند ذلك لا مانع. لكن إذا كان لا يخاف على نفسه وليس هناك ظروف أمنية، عند ذلك يعني قبول التهنئة وتجاوب معه في التهنئة عند ذلك تعني قبولا إضافيا ونسبيا لهذا العيد. والعيد لا يعني ليس مشروعا للمسلم، العيد إنما هو للكافر. كريسماس يعني New Happy Day، New Happy، هذه كلها للكفار. يعني عيد السنة الجديدة وعيد الكريسماس هذه للكفار ليست للمسلمين، إنما عيد المسلم عيد الأضحى وعيد الفطر فقط. الرسول صلى الله عليه وسلم غير الأعياد الأخرى، أعياد الجاهلية، وأبقى للمسلمين عيد الأضحى وعيد الفطر فقط، الأعياد الأخرى للكفار. فإذا كان المسلم بإمكانه أن يظهر للكافر ويقول هذه الأعياد ليست لنا ولذلك لا نشارككم في التهنئة، إذا كان بإمكانه ذلك فعليه أن يفعل ذلك. إذا كان ليس بإمكانه ولا يستطيع ويخاف على نفسه وفي محيط يخاف على نفسه أو ماله، عند ذلك لا مانع أن يوافقهم في الهدي الظاهر. وبهذا التفصيل فصل العلماء المسألتين، وبهذا أختم. وإذا كان في المسألة بعض الجوانب التي تحتاج إلى تبيين وتفصيل فبالإمكان أن تعيدوا السؤال، وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله.
Sheekh Maxamed, mawduucna mawduuc taagan, marka dib baan waxaan ugu noqonaynaa hal meel oo keliya, arrinta lacagta kambaniyada loo shaqeeyo. Xilliga kale lacag ma bixiyaan, laakiin xilliga Christmaska lacag ayay siiyaan dadka. Lacagtaas ma la qaadan karaa?
Waxay ka walaale waxay uun qeyb ka tahay hadiyadan ka hadlayay. Hadiyadii haddaan nidhi mar haddaynan xidhiidh la lahayn ama diintaada oo ay damcayaan inay kaa saaraan ama ku shaki geliyaan, haddaynan xidhiidh la lahayn, adigana ama aada rajo ka qabto inaad soo jiidato ama islaamka wanaagiisa u muujiso, ama keliya ay tahay uun nooc samafala hadday tahay oo waxyaalahaasoo dhan ayna ka madhnay, ay ka madhan tahay oyna ku jirin, hadiyadan ka hadlaynay unbay gelaysaa. Tafsiilkii aan gelinay iyo yani faahfaahintii aan gelinay unbaana ku jirta. Lacag hadday tahay, hadday masalan cunto tahay, hadday qudaar tahay, hadday dhar tahay, kulli waa isku wada xugum weeye. Waxa uun ka baxaya wixii xidhiir lale gawrac iyo hilib lasoo gowracay, taa un baa ka baxaya. Laakiin waxa kaloo dhan waa isku wada xugum iyo wixii shareecadu ogoshahay. Khamrada iyo doofaarka iyo dee taa umalayn maa inaad iweydiinaysaan ama aad su-aashu ku saabsan tahay. Wixii asalkiisu xaaraam yahay waa xaaraam, laakiin wixii asalkiisu bannaan yahay hadiyad hadduu ku yimaado gaalada soo hadiyen, tafsiilkaasaa ku jira. Lacagtiiyo tan kalena waa isku mid, wabillahi tawfiiq.
Jazakum Maxamed wa axsan Allahu ilayka. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekada, qofkii salaada uga tagto shaqo ama kubad uu ciyaarayo ama iskuul uu dhiganayo, muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Walaalayaal, waa midaan hadda ka hadlayay. Runtii waxa weeyaan waa nasiib xumo weeye dadka inay ruuxa diintiisu gaadho sida ay rakhiis ula tahay inuu wakti walba ka tegi karayo, Sababtan ugu fududna uga tegi karayo waa nasiib xumo weyn weeye, waana masaladan hadda ka hadlayo weye. Banooni baa la ciyaarayaa, markaasaa diintii laga tegayaa. Masalan waxa weeye shaqaan hayaa baa laleeyahay, markaasaa diinta tiirarkeedii laga tegayaa. Waa uu noocan hadda ka sheekeynayo muxaadaradu ku saabsanayd oo ah dadkii oo adduunyadiina la weynaatay, bal maalaayacnigii baa la weynaaday oo diinta kala weynaaday. Walaalayaal, marka ruuxii salaad ka taga waajib ah uu kasna uga taga sabab ku bixisayba, sababtaana markaa shareecadu aynan ugu cudur daaraynin, shaqo adduunye ha noqoto, maalaayacnigaa waktiga lagu luminayo ha noqoto, salaa waajiba ruuxii kas uga taga nusuusta waxaa ku cad inuu gaaloobayo. Xadiidka nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saasuu ku cad yahay. Ruuxi xadiidka Jaabir bni Cabdillah fii saxiixi Muslim, nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, ruuxii salaada ka taga waa gaaloobay, shirki buu ku dhacay buu nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska saxaabada asxaabta nebiguna sal alay wasalam camal ay u arki jireen ka tegiddiisu inuu gaalnimo keenayo salaadaa jiri jirtay. Way isku waafaqsanaayeen saxaabadu ruuxii salaada ka tagay inuu gaaloobayo. Ijmaaca saxaabada ayaa sidaa ku dureersaday. Wax kaleeto oo la dayacaba salaada haddii la dayaco ama tawxiidka la dayacay, diin meesha ma taallo. Ilaahay agtiisana marmarsood kuu noqon mayso iyo cudurdaar. Banooni baan ciyaaraya oo banooni muxuu macnihiisu yahay walaalayaal? Wax la yaab la wey, wax aada la yaab la weye. Shaqaan hayay oo kambani baan u shaqaynayay oo kambaniga iyo shaqadiisa iyo shilimadaad ka qaadanaysaa ilaahay kaala weyn oo diintiisa kaala weyn oo aakhare kaala weyn oo qabri kaala weyn oo qiyaamo kaala weyn oo janno iyo naar kaala weyn. Waa nasiib xumo weyn wey walaalayaal. Yacni waxa weeyaan diinta ha lagu fara adaygo. Ruuxu kullama uu ilaahay diintiisa ku dheganaado oo uu ku mitido, ilahay faraj buu u furaya. Meelahan xataa aada moodaysaane hadda aad isku dhajinaysaan, shaki wuxuusan igaga jirin, ruuxu hadduu diintiisa ku matido oo uu salaadaa wax walba uga tago, si kasta ha u qaalisanaado shaqadu, si kasta ha u qaalisanaado mishaarkaad doonta ku hayso, haddayba salaadu kaa tegayso uga tag. Salaada waa inaad tukato waktigeeda aadan ka saarin. Haddaad salaadaa darteeda uga tagtana, Alla wuxuu ballan qaaday sida nabigu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shay ruuxii ilaahay dartii uga taga wax ka wanaagsan buu ilahay ugu bedelaya subxana wa tacala. Laakiin kalsoonida iyo tala saarashadaasaa inaga maqan. Ilahay aan ku kalsoonaano subxaana wa tacaala. Salaada ka tegitaankeeda waa gaalnimo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran jazaa fadiilat Sheekh Maxamed. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, ma lagu tukan karaa kiniisad ay sanamo dhexdeeda yaalaan?
Kiniisadda hadday sanamo dhex yaallaan inaan lagu tukan karaynin waa la isku waafaqsan yahay. Asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam ayaa laga soo guuriyey, dhowr saxaabada ka mid a laga soo guurinayaa, taabiciinta laga soo guurinayaa, macbad ilaahay keyrkii lagu caabudo uu sanam dhex yaallo salaad laguma tukan karayo. Meelaha ayna salaadu ku ansaxaynin bay ka mid tahay, lagumana tukan karayo. Laakiin culimmadu waxay ka doodaan ilaa waqtigii saxaabada ilaa hadda, haddii kiniisadda ayna markaas sanam dhex oolin, macbadkii iyo saliibkii iyo macatabkii ay caabudi jireenna markaa uusan oolin, ma lagu tukan karaayo? Salaadu ma ku ansaxaysaa mise kuma ansaxayso? Asxaabu rasuulillahi sal alay waslam qaarna waxay yidhahdeen waa lagu tukan karaa, qaarna waxay yidhahdeen laguma tukan karayo. Sidaasayna culimadii ka dambaysana isugu khilaafeen. Waase goormo kiniisaddu haddayna sanam iyo wax la caabudo uusan dhex oolin wey. Ama hadduu sanam iyo wax la caabudo dhex yaallo, markaa laguma tukan karayo. Waxaa la mid ah macaabidda kale ee ama hunduuska ama siikha ama buudiyada, yacni macaabidda ilaahay keyrkii meesha lagu caabudo oo dhan, haddiiba shaygii la caabudayo uu meesha yaallo laguma tukan karo. Leanna waxa weeyaan ruuxii wuxuu u muuqanayaa oo daahirka ka muuqanaya inuu caabudayo waxaan meesha yaalla. Midda kaleeto waxaa kaloo meesha soo gelaya meel ilaahay keyrkii lagu caabudo sideedaba cibaadadaada waa lagala fogaadaa. Oo Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu markuu nebiga ku yidhi, nebi Allah, waxaan nadray inaan meel heblo neef ku gowraco, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, meeshaasi sanam ma ooli jiray? Hadda ka hor la caabudo ma ooli jiray? Markaasuu yidhi maya. Nadarkaaga oofi buu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. Waxaa laga fahmayaa hadduu dhihi lahaa meeshaas sanam la caabudaa ooli jiray oo lagu yaqaanay, inuu nebigu dhihi lahaa sal alay wasalam meeshaa waxa ku gowracan. Marka sideedaba meelaha ilahay keyrkii lagu caabudo ama yani macaabidda ama kanaa'ista Cibaado in lala aadaayey ma habboona. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirtaay, yacni shareecadu waxay tidhi hala kala saaro xaq iyo baatilka. Haddii kiniisadiina salaad lala aadayo, yacni ilaahay keyrkiina lagu caabudayo, muslimiintiina salaada la aadayaan, ha la kala soocmo oo mabaadidu ha kala soocantadii shareecadu tidhi. Iyadii waxa weeyaan, yacni waxaa kaloo dariico u noqon kartaa ooy keeni kartaa muslimiinta qalbigooda meelaha ilaahay lagu caabuday inay ka fogaadaan baa qalbigooda ku weyn, sidaasaana ku barbaaraan. Yacni waxa weeye haddii la yidhahdo waa lagu tukan karaa, ha lagu tukado, hadda berrito inay cibaado ilaahay keyrkii in la caabudo u galaan ma cid baa diidaysa? Inay diimihii isaga khaldamaan dadkan juhalada ma cid baa diidaysa? Wixiiba isku mid ay u arkaan. Saas daraaddeed walaalayaal, ma habboona, horta ma banaana aan dhaho kiniisadda haddii sanam dhex yaallo in lagu tukado, hadduusan dhex oolina in lagu tukado ma habboona. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr jazaa fadiilata Sheekh Maxamed waxsan Allahu ilayka. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, lacagta zakada waktigeeda marka la joogo ma u bixin karaa ama ma u xisaabin karaa lacagaan horay u sadaqaystay? Falyatafadal.
Masaladu haddii ay tahay sakada waktigeeda iyadoon gaadhin ma la hormarin karaa? Sida raajixa masaladu waa khilaafiyo, laakiin sida xooga badan jawaabtu waa haa. Waktigeeda iyadoon gaadhin baad sii hormarin kartaa, waa haddii aada niyeysato marka aada bixinayso inay sake tahay, jihada aad siin jiha cidda aada siinaysana ay tahay dadkii loogu talagalay ee sideedda nooc ahaa ee suuratu Tawba ilaahay uu ku sheegay subxaanahu watacaala. Marka haddiise laakiin aada hore sadaqaad u bixisay, gadaal dambe xilligii sekada marka la gaadhayna sadaqaadkii hore sekaan u xisaabinaya aad tidhahdo, markaa ma soconayso. Leanna sadaqaadkaa waxaad ku bixisay niyad sadaqo, sekaduna waa sadaqo waajibo, niyadeedu waa khaas. Niyo la-aanna sekadu ma baxayso, niyadu waa qalbiga. Qalbiga waa inaad ka niyeysato inay sekadii waajibka ahayd tahay. Marka sekada waktigeeda seka laga hormarin karaa, laakiin waa inaad niyeysato inaad tahay sekadii oo hormarinaysa inay tahay, cidda aad siinaysana dadkii iska lahaa waa inay yihiin. Shardi kalaa meesha ku jiro, xoolaha waxaa lagu leeyahay, xoolaha ilaahay ku siiyey xaq aan zakada ahayn baa lagu leeyahay. Xaq aan zakada ahayn, sida xadiidka nebigu uu ku cadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xoolaha waxaa lagu leeyahay xuquuq kale oo zakada ka baxsan. Qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay, biil iyo nafaqa lagu leeyahay, masaakiinta xaq ku leh, xuquuq kalea lagu leeyahay. Labadii xaq waxaa la doonayaa marka inaadan isku khaldino. Dad badan baa waxay sameeyaan bakhaylnimada heerkay ka gaadheen, shilin alla shilinkay maalin miskiin siiyeenba intay xisaabiyaan oo meel ku qoraan, hadhow xilligii sekada marka la gaadhay waxay isku dardarayaan wax alla wixii santi iyo sumuni ay siiyeen, ay masaakiin siiyeen bay isku soo dardarayaan. Markaasay leeyihin anigu sekadaydii horaan u bixiyeyba. Taasi waxa weye waa bakhaylnimo, waa nooc khisiisnimo, waa nooc aad yani aada u liita way, dhaqan aada u liita way. Looma baahnata noocaas oo kale. Waxaa la doonaya ruuxa muslimka ah inuu cimrigiisa intuu waxaystaba sadaqada xoolihiisa, yani waxa weeyaan inuu sadaqo ka bixiyo, sekadana waktigeeda la gaaro inuu bixiyo. Sadaqadii iyo sekadiina waxaa la doonaya labaduba inay wada jiraan oo labaduba xoolaha laga wada helo. Laakiin waxaa dhici karaysa marmarka qaarkood ama xilliyada qaarkood ruuxii inayna sadaqa ka bixin seke mooyaane, sekadiina waktigeedii aan la gaadhin, dadkii sekada lahaana markaa ay la joogaan. Xaaladaas oo kaleeto waa loo ogol yahay inuu sekadii bixiyo, sii horumariyo, niyeysto, hadhow markii waktiga la gaadhana uu ka gooyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr jazaa fadiilata Sheekh Maxamed. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan u shaqeynaa kambani, salaada jimcahana ma tukano oo ma tukano, jamaacadana sidoo kale. Marka way caddahay salaada inaan laga tegi karin, laakiin lacagtii aan halkaa ka helay oo lacagtaan ka shaqeeyey maxaa nooweysaa maadaama aan waajibka uga tegay? Tafadal sheekh.
Horta lacagta xaaraamnimadeeda intaan la gaadhin waxaa ka horeysay horta adiga hadda ma aqaano sidaad xoolo xalaalaba u raadinayso. Haddiiba macnaa waxa weeye aakhiradaadii iyo ilan xoolaha xalaasha waxaa loo raadiyaa inaad aakharo ilaahay cadaabkiisa ka badbaado. Xalaasha aad ka hadlayso iyo kan aad ku dhacday iyo salaadan aad dayacday waxaaba ka khatarsan salaadaad dayacday baa ka khatarsan oo cadaabku uga dhow yahay inuu ku yani waxa weye ay sabab kugu noqoto. Taasi waa mid horta oo dadka Soomaalidu dad badani waxay xoogga saaraan uun xalaal ma ii tahay. Xalaal waa loo baahanya in xoogga la saaro, xaaraamta laga cararo.
Laakiin haddana dhanka kale waxaa yaalla wax yacni xaaraantiiba ka daran baa jiro, cadaab ku geyn kara oo ah in waajibaadka Ilaahay ku saaray subxaana wa tacaala aada uga tagto adduunyo daraaddeed. Waa taasi waa mid. Midda labaad, salaadii buu ka tegey ruuxii, wuxuuna uga tegey shaqadan uu shaqaysanayu uga tegay oo yani waxa weeye loo diiday waktigii inuu yani waxa weye waktiguu tukan lahaa shaqadaa u diiday. Hadday mas'aladu sidaas tahay, waktigii salaadu ay lahayd ee aada tukan lahayd shaqada ku aadan wixii kaa soo galay xaaraan buu noqonaya. 10kii daqiiqeed salaata duhurka aad tukan lahayd shaqada aada qabanaysay mishahaarka aad ku heshay xaaraan buu noqonaya. 10kii daqiiqo ama 15 daqiiqaad casarka tukan lahayd, maqribka tukan lahayd, shaqada aada hayso mushahaarka aad ku heshay xaaraan buu noqonaya. Barcentageka kusoo hagaagaya mushahaarkaaga intaa waktigaa kusoo hagaagaya xaaraamoobaya. Haddaynu idhaahno masalan yani waxa weeye shaqada aada hayso dhammaanteed waktigaasi wuxuu ka elegaya 10% buu noqonaya, mushaharka kusoo galaya 10% baa xaaraamoobaya. Yani waajibkaad ka tagtay iyo cadaabkii ka dhalan lahaana meeshiisuu noqonaya, leanna wakti loogu talagalay cibaado meel kale lama gelin karayo, lagumana bixin karayo. Walaalayaal, marka ama ha noqoto jumcada ha noqoto ama jamaacaadka ha noqdeen, ha lagu dadaalo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Adduunyadan laga daba laalaadee la caabudaye la israaciyeyna waxaan hayn inoo kordhin mayso saan soo sharaxnay. Ilahay diintiisa ha lagu fara adaygo. Wabillahi tawfiiq.
Jazakallah khayr jazaa Sheekh Maxamed. Ninkan wuxuu leeyahay markaan salaada ku jiro waxyaabaha adduunyada ku saabsan ayaa maskaxdayda mashquuliya oo salaada kuma khushuuco. Haddaba sheekh, ma ii sheegi kartaa waxa ugu caawinayo inaan markaan salaada ku jiro aan ku khushuuco? Waxaana codsanayaa in maaragtay aad iisoo ducayso Ilahina ugu sugo diinta. Tafadal.
Horta waxaa keenaya in aad waktigii yaraaye salaada ku jirta inaadun adduunye ka fikirto, addunya qalbigaagu adduunye ka sheekeeyo. Waxa keenaya waxa weeye baashaa kula weynaatay, sibayna kula tagtay baad moodaa inaad isdaba qabatay marka u baahan tahay. Waa marka koobaadee horta Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay waladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadooda dhexdeeday ku khushuucaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Khushuucdana waxaa laga wadaa ruuxa qalbigiisa iyo xubnihiisuba inay hoggaansamaan oo qalbiguna cabsi dareemo, xubnuhuna xasilaan oo Ilaahay dartii u xasilaan subxaana wa tacaala. Waxyaalaha khushuucda kuugu kaalmayn kara waxaa ka mid ah in aad mar alla markaad salaada gashaba aada geeri iyo qabri iyo qiyaamo iyo nolosha soo socota in aad fikirkooda u jeedsato. Adduunyadu markaa waa kugu yaraanaysaa, meeshana waa ka baxaysaa. Waxaa ka mid a masalan waxa aada akrinayso, qur-aanka aad akrinayso, adkaarta aada akrinayso, mar walba inaad macnahooda la socoto oo macnaha waxa weeyaan markaad macnahooda dhadhansanayso meel kale ku mashquuli maysid oo qalbigaagu meel kale aadi maayo. Laakiin haddaadan macnaha garanaynin, qalbigii wuxuu macnihiisa garanayo ku mashquulo u baahan yahay, halkaasuu kula aadaya. Waxyaalaha ku kaalmayn kara waxaa ka mid a salaada markaad gelayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada magan gasho oo aada xisi xidhato ood shaydaanka Ilaahay ka magan gasho. Maxaa yeele waswaaskan isagaa wata, isagaana kugu soo ridaya, siduu nabigu sheegay sal alay wasalam, siduu nabigu sal lay slam miskiin markuu salaada galo shaydaanka u imaanaya, markaasu wuxuu ku leeyahay waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxa wuxuusan hore u xusuusnayn buu xusuusinaya ilaa uu kala garan waayo salaaddii imse ragcadood baa tukatayba, heerkaasuu gaadhsiinaya. Marka Ilaahay inaad magan gasho subxaana wa tacaala inuu kaa ilaaliyo oo uu kaa qabto ayaa loo baahan yahay. Asbaabta kuu kaalmayn karta waxaa ka mida walaalayaal in aad Ilaahay muraaqabayso subxaana wa tacaala. Muraaqabada waxaa laga wadaa inaad mar walba qalbigaaga aad yani waxa weye aada tusto inuu Alla subxaana wa tacaala ku arkayo ood Rabbigaa u caabudo sidii isagoo adigoo arkayoo kale. Qalbigaagu mar kastoo Ilaahay uu ku weynaado, Alla subxaana wa tacaala mar walboo qalbigaaga uu ku weynaado, waxaa imaanaysa Alla subxaana wa tacaala waxyaabaha kaleo dhan in macnaha waxa weye aada iska fogeyso ay kaa fogaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adigiyo annagaba khushuucda hana waafajiyo, qalbiganagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hu hoga sharka iyo xumaantana iyo shaydaankana Ilahay ha ka xidho. Wabillahi tawfiiq.
Wuxuu leeyahay, dumarku ma ku tukan karaan goono ama shaati gacmo dheera ah oo jirkooda ku dhegan? Salaadu ma kaga ansaxaysaa? Waana daahiro jirta oo halkan waxaa lagu hayaa gabdhihii, khaasatan kuwa daada yar, inay khimaar iyo shaati iyo goono ku dhegan ay qabaan, iyagoo haddana masaajidkii khayrka ku xiran, haddana in jirkoodii maaragtay maro ku dhegan ay qabaan, maca dalika ay ku tukanayaan. Marka arrintaa maxay diintu ka qabtaa? Fadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxa weeye salaada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jideeyey, isaga ayaanan ajir kagaanan doonaynaa. Sidii Ilaahay ajir inooga siin lahaana waa in sidii Ilaahay u jideeyey rasuulkiisuna inoo soo gaadhsiiyey sal alay wasalam in loo sameeyo wey. Rasuulkeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fafihi arad. Ruuxii camal sameeya, camalkaana sidii loo jideeyey rasuulka sal alay slam looga dhaxlay si aan ahayn u sameeya, waa lagu soo diidayaa, waa lagu soo celinayaa buu nabigu yuri sal alay wasalam. Macnaha laga aqbali maayo. Salaad ha ahaado, soon ha ahaado, xaj ha ahaado, camalku waa inuu camal Ilaahay u sheegay u dhaco, haddii kale layska aqbali maayo. Salaada dumarka waxaa loogu talagalay inay jidhkooda asturaan, jidhkoodan asturnayna salaadii ma la aqbalayo. Shuruudaheeday ka mid tahay culimadu sida ay kutubta ku qeexeen, axaadiista nebigana sal alay wasalam ku cad, yacni waxa weeye inay jidhkoo dhan qariyaan, asturkooduna uu buuxo oo dhammaystiran yahay. Jidhka marada asturaysaay shuruuday leedahay ilaa 8 shardi oo laga qaatay qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alay wasalam. Shuruudaana waxaa ka mid ah inay maradu jidhka wada gaadhayso oy wada qarinayso. Masalada labaadna inayna maradu jidhka ku dheganayn. Hadday maradu jidhka ku dhegan tahay markaasi cawro ma qarinayso. Arrintaana waxaa ka siman ragga iyo dumarku waa isku mid. Raggana looma ogola maro ku dhegan inay qaataan, dumarkana looma ogola maro ku dhegan inay qaataan. Sababtuna waxa weeye waan garan karnaa walaalayaal xikmadda ku jirta, waa la fahmi karaa haddii loo fiirsado. Waxa weeyaan cawrada ha la asturo la leeyahay. Hadday maradu ku dhegto raggana maradii baa cawradii korka ka muujinaysa oo jidhka yacni waxa weeye googiisa iyo xubnihiisa markay maradu dhex gasho xubnihiibaa banaanka ka muuqanaya, cawro qarsooni marka ma jirto, maro unbaa saaran laakiin wixii ma qarsoona. Masalada labaadna waxa weeyaan yacni waxa weeyaan waxay keenaysaa fitnana waa keenaysaa. Ragga iyo dumarkana arrintaa waa ka siman yihiin, ragga dumarka keliya takhaas kuma aha. Ragga qaarkooda waxaa jira iyaga laftooda saraawiil aada ugu dhegdhegan qaata oo cawradii banaanka ay ka muuqato, kuwaa laftooda laguma tukan karo, salaada kuma ansaxayso. Dumarkana sidoo kale maryaha ku dhegani kuma tukan karaan, ama dhalinyaro ha ahaadeen ama da' ha ahaadeen. Waxaa la doonayaa maradu inay tahay maro jidhka ka fog oo macnaha waxa weeyaan jidhka aan ku dheganayn oo maryihii dumarku qaadan jireen ah, maryo noocaas oo kalea inay ku tukadaan baa la doonayaa. Rasuulkeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi walaalayaal xadiis baa ka sugan uu leeyahay aakhiru zamaanka laba qoloo imaan doontan jannada geli maayaan, bal xataa udaygeediiyo carabteeda heli maayaan. Labada qolo waxaa ka mid ah dumar yacni wax maro magaceed le qaba, maro magaceed waxle bay qabaan, laakiin waa qaawan yihin. Macnaha waxa wey ama maradii baa khafiif ah oo jidhkii baa laga arkaa, ama maradii baa gaaban oo jidhkii aan wada gaadhayn, ama maradii baa ku dhegan oo jidhka cawradiisii sifaynaysa oo kor ka tilmaamaysa. Kullu dalika waxa wey xadiiska nabiga ay soo gelaysa salawatu rabbi waslam, cadaab bay keenaysaa. Marka walaalayaal, hablaha iyo gabdhaha walaalaha ah ee khayrka jecele Ilaahay subxana watacala masaajidka soo geliyey ee bulshada intaa leegee gaalowday iyo dadkaa lumay Ilaahay u waafajiyey inay masaajidkii iyo salaaddii khayrka yimaadaan, salaadii iyo khayrkii sidii Ilahay ugu talagalay loo guto, cawradana hala asturo. Ilaahay subxaana watacala haynaga aqbalo idinkii annagaba Ilahay subxana watacala daacadka haynaga aqbalo. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr jazaa fadiilad Sheekh Maxamed. Saaxiibkeena sheekh wuxuu leeyahay oran karaa aqidna yaa saalixuun, aqidna yaa saalixuun, noo gargaara wanaagsanow, noo gargaara kuwa wanaagsanow. Tafadal.
Allah subxaana wa tacaala walaalayaal qur'aanka wuxuu ku qeexay oo ku caddeeyey Ilaahay cid aan ahayn oo gargaar la weydiistaayey inay gaalnimo tahay.
Faatixada ugu horeysa Qur'aanka, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baynu akrinaynaa. Allow adiga keligaa baan ku caabudaynaa, adiga keligaa baanan kaalmo kuwankiisanayna, keligaa baanu gargaar ku weydiisanaynaa, keligaa baan ku baryaynaa. Sidaasaad akrinaysaa. Markaasaad haddana waxaad leedahay noo gargaara addoom. Soo war isburinaya ma afkaagi iyo adinkaagu waa isburinagi baa isburinaya. Baryada iyo kaalmo weydiisiga iyo gargaar weydiisiga in Ilaahay loo gooni yeelo subxaana wa tacaala, oon cidna lala wadaajinin. Ruuxii yidhaahda Sheekh hebelow ii gargaar, ama awliyadiiay noo gargaara, ama saalixiintiiy wax nala qabta, ama Sheekh Cabdilqaadir iyo macna waxa weeyaan hebelow, ruuxii yidhaahdaay waxa weeyaan xaq Ilaahay lahaa oo Qur'aanku qeexay, sunnada nebigu qeexday, ijmaaca ummaddu ku dureersatay oo Ilaahay gooni uu la ahaa ayuu cid kala siiyey, wabitaali inuu gaaloobaa ka dhalanaysa. Rasuulkana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, adducaau huwa alcibaada buu nabigu sal alay wasalam. Cibaada waa un baryo. Baryo haddaa cibaadaba haddaad maqasho waa un baryada. Cibaadana yaa iskale baynu isku ogeyn, Ilaahay baa iskale. Cid kaloo la siiyana waa gaalnimo. Sidaas daraaddeed waxyaalahaasi waxyaalihii jaahiliyada laga soo gudbay, dhaqamadii diin ahaan la moodi jiray, laakiin markii Qur'aankii iyo sunnadii Qur'aanka loo tegey, la arkay tafsiirkoodii, la arkay, la akhriyey Qur'aankii, waxaa soo baxday walaalayaal inay tahay waxyaalaha lagu gaaloobo. Ruuxii dhinta isagoo cidaan Ilaahay ahayn baryaya, cidaan Ilaahay ahayn gargaar weydiisanaya, cidaan Alla ahayn kaalmo weydiisanaya, sidaa ku dhintaay ruuxaasi xaaladiisu waa halis, inuu janno geli waayo naar ku abaado ayayna u badan tahay, khaasatan hadduu isagoo garanayo oo loo sheegay uu ku madax adaygo oo uu ka waantoomi waayo, waa gaaloobayaa, shaki mana markaas waa gaaloobaya, islaamnimada waa ka baxaya. Hadduu sidaa ku dhinto isagoo garanayana naarta inuu ku abaadayo weligii uusan ka soo baxayn oo gaaladoo kale loola dhaqmayo oo isagii Fircoon iyo Haaruun ninkii li jiray iyo Qaaruun iyo isku meel galayaan, shaki male. Leanna waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala xuduud buu dhigay, xuduuddaa haddaad tilowdaan waad gaaloobaysaan baa la leeyahay. Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay, nabiga xadiiska inoogu sheegay sal alay wasalam. Marka Ilahay keligii tala saarta, Ilahay keligii ka baqa, Ilaahay keligii barya. Addoommadu maxay haystaan walaalayaal? Kuwa dhintay maxay haystaan? Kuwa nool maxay haystaan? Ilahay baa kownkan maamula, isagaa wuxuu doono bixiya, wuxuu doono diida, cidduu doono wax siiya, cidduu doono qadiya, isagaa gacantiisa wax ku jiraan, kaydadkiisuna buuxaan. Maxaad addoon aan waxbaba haysanin uga baahanta? Isagaaba garanaynin xaal uu ku sugan yahay, wuxuu aadan garanaynin, maxaad uga baahanta walaalayaal? Marka Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo, Ilaahayna cibaadada ha loo khaalis yeelo. Wabillahi tawfiiq.
Jazakallahu khayran jazaa fadiilad Sheekh Maxamed wa axsan Allahu ilayka. Saaxiibkan wuxuu leeyahay gabar ayaan saaxiibnay, gabadhina uur ayay yeelatay anigoo aan qabin. Gabadha reerkoodii ayaan weydiistay, waana laygu meheriyey. Gabadhii oo uur leh, gabadhaas ma igu mehersantaa oo xaaskaygii ma tahay? Falyatafadal.
Masaladu laba dhinac bay leedahay walaalayaal. Dhinac horta waxa weeye waan la saaxiibade warkaasi, waan la saaxiibadaasi waa warka keenay weye horta inuu khalad ku dhaco. Dhaqanka aada u khaldan ee aynu leenahay ayaa waxaa ka mid ah, dadku ma kamida lahaa, laakiin qaarkeen ay u badan yihiin, khaasatan dhalinyarada, xidhiidhkan iyo calaaqadan aan shareecada ku salaysnayn ee ay dadku iyagoon isqabin yeelanayaan, shukaansigan iyo yacni waxa wada sheekaysigan iska sheekayran, meelaha iyo goobaha lagu cidloobahaye laysla tegayo la odhanayo macnaha waxa weye waa la sheekaysanayaa. Waxyaabaha shareecadu diiday oo dhan marka laga tillaabsado, khatartaasoo kale inay timaadaay waa wax la fili karo weye. Ilaahay subxaanahu watacaala hana asturo. Masale waa midaasoo horta waxaa la doonayaa xidhiirkan khaldan ee gabdhaha iyo wiilashu ay yeelanayaan iyagoon Ilaahay isu xalaalaynin subxaanahu watacala in wax laga bedelo. Gabadha iyo wiilku hadday guur iska damacsan yihiin, qaab sharciga loo xidhiidhaa jira, shareecadu u ogolaatay, qaabab khaldanna waa jiraan. Qaabkii khaldanaa haddii wax loo maamulana khaladkan oo kaleeta waa la fili karaa, waana iman karaya. Xaaladan hadda taalla maxaa lagu xalinayaa? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Yacni waxa weeye dumarka uurka leh Uurkoodu ama yani sharci ha ku yimaado ama sharci darro ha ku yimaadee, dumarka uurka leh waktiga ha lagu guursan karo ee la guursan karo hadday gaadhaani waxa weeye in ay umulaan oo uurku ka yimaado, marka unbaa la guurin karaa buu Qur-aanku leeyahay. Aayadda itlaaqeeda iyo cumuumkeeda waxaa soo gelaya uurku ama sharci ha noqdo ama sharci darro ha ahaado. Naag uur leh lama guurin karayo, haweeney uur leh meher ma qaban karayo, sidaasaa aayadda ku cad. Mas'alada markii la yidhaahdo yacni waxa weeyaan ma guursamaysaayoo ma mehersamaysaa, ama kii uureeyey ha loo guuriyo ama ku kaleba ha loo guuriyo, ma guursamaysaa marka la yidhaahdo, sida daahirka nusuusta ka muuqataay inuusan meherkaasi asaxaynin baa ka muuqata. Khaasatan waxaa kaloo meesha ku jiro innaga dhaqan ahaan aan u leenahay Soomaali haddaynu nahay oo meesha ku jira wax badan baynu meesha ku qarinaynaa oon isku asturaynaa. Keliya meher dhacaya base ma aha. Haweenaydii yacni waxa weeye ilmaha sharci darrada uur qaaday marka la leeyahay ma la guurin karaa ama la guurinayo, meesha waxaa ku jira horta ilmihii sharci darrada ku uurgalay baa meesha lagu qarinaya, oo waxaa loogu qarinaya waxaa la doonayaa in loogu abtiriyo kan gadaal looga guuriyey haweenta. Guurkan dambe gadaal ka dhacayna ilmihii ka horreeyey sharci kama dhigi karo. Ilmuhu waa ilmo sharci darro ku uurgalay, waa inay caddaato inuu sharci darro ku uurgalay, hooyadii loogu abtiriyo inay heblaad baa la yidhaha, heblaad inay lama yidhaahdo. Hooyadii bay isdhaxlayaan, iyaday qarxlayaan, ama ninkan asaga waxay isu yihiin ma jiro, mana ku abtirsan karayo, loogumana abtirin karayo. Khalad aynu meesha ku qarinayno wey. Waxaa ka dhalan doona inuu gabdhihiisa maxram u noqdo, waxaa ka dhalan doona inuu dhaxlo, waxaa ka dhalan doona intaasoo abtirkii baa ka axkaam fara badan baa ka dhalan doona. Wax badan baa meesha lagu duugaya shareecadu aynan ogolayn. Waxaa kaleeto oo meesha ku jira walaalayaal, ruuxu labada ruux hadday zinaystaan, zinadiina ay weli baaqi ku sii yihiin, xataa haddaynan uur lahayn, dadka hadday xunxun yihiin meherku waa isu qabtaa. Laakiin haddii labadooda haddii zinadii ka soo noqday, ka kale meherka loo meherin maayo. Sida Qur-aanka suuratu Nuur Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala in loo meheriyo haweenay zinaysanayso oo aan is ilaalinaynin, wiil dhowrsoon looma guuriyo. Haweeney dhowrsoon oo qiimalana mid ardaalahoo meelaha isaguna qarafaysta looma guuriyo, oo macnaha waxa weeyaan laguma halleeyo. Yacni waxa weeye sida nebiga ka sugan sal alay wasalam, azani almajluudu laa yankixu ilaa mithlah. Yacni waxa weeyaan zaaniga la jeedlay mid isagoo kale unbaa loo guuriyaay, gabadh wanaagsan looma guuriyo. Marka masalada meesha ku jirtaay waxay tahay walaalayaal, yacni guurka noocaas oo kalea waxyaalo fara badan oo shareecadu waafaqsanayn baa lagu hoos qarinaya. Haweenta hadday zina ku uuraysato waa in faraha laga qaado, ha umusho, arrintu ha caddaato, markaa kadib oo ay ilmaha dhashoy bannaanka u yimaado, haddii la damco markaa kadib in laysu guuriyo, hadday wada toobad keenaan oo soo wada noqdaan ha laysu guuriyo, hadday weli sii hallaysan yihiin ha laysu guuriyo, haddii midkood soo noqday kaasaa wanaagsanaaday ka kale yaan lagu khaldin oo lagu hadlaynin, yaan laysu guurinin. Tafsiilkaasaa la gelinayaa waa markay umusho kadib. Amaa in wax la khaldo oo wax laysku hoos khaldo, arrintaasi walaalayaal waa dhaqan Soomaaliyeed, yacni dhaqan saxana maaha, shareecada waafaqsanna maaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaa fadiilad Sheekh Maxamed waxsan Allahu ilayka. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, salaada marka lagu jiro iltifaatka ama dhinacya fiirinta ama qofka salaada ku jiro oo meela fiirfiiriya, salaadiisii maxay u dhimaysaa? Ma ajarkiibaa waayahay salaadii baa ka buraysaa? Falyatafadal sheekh.
Dhinacyaha oo la fiiriyo nebigu wuxuu ku sheegay sal alay wasalam ikhtilaas yakhtalisuhu shaytaanu min salaati almar'i, ruuxii oo uu shaydaankii salaadiisii dafayo wey. Markaas jalleecidan aad jalleecayso salaadaadii oo la dafay wey. Salaaddii ma buraysaa mise buri mayso? Shaki male, salaada ajirkeediibaa waxaa ku dhacaya naqsi ku dhacaya, salaada ajirkeediibaa nuqsaamaysa. Waxaa laga yaabaa haddaad badiso oo aad sii badbadiso say u socoto in salaada ajirkeediiba baaba'o oo aadan waxba ka helin, inay markaasi tacab khasaar waxaagu noqdo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam dad tukanaya salaadiina aan waxba ka helaynin, dad tukanaya Salaadoodii 10 meelood marka loo dhiga ajirkeedii ma mid helaya, 9 meelood inta loo dhiga meel bay helayaan, qaar baa 5 meelood loo dhigo meel bay helayaan ajirkii. Kullina waxay ku xidhan tahay ruuxu kolba salaada siduu ku qaabilo, khushuucduu ku qaabilo, yani waxa weeyaan niyaduu ku qaabilo, sida ugu dadaalo, siduu shuruudaheeda iyo arkaanteeda u ilaaliyo. Marka yani waxa weeye iltifaat dhinacyaha la fiirfiiriyo ama kor la fiiriyo ama yani waxa weeye salaadii inayna burinin baa laga yaaba, walow culimada qaarkood ay leeyihiin salaaddii waa burinaysaa, haddana waxaa loo badan yahay salaaddii inaysan buraynin, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay salaada ajirkeedii inuu dhaawacayo, hadday badatona waxaa dhici karta ajirkii oo dhan ba inay baabi'iso. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaa fadiilatu Sheekh Maxamed. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, qof naar u qoray hadduu camal wanaagsan la yimaado janno ma loogu bedelayaa? Ama sidoo kale haddii qof janno u qoray camal xun la yimaado naar ma loogu bedelayaa? Waa siduu su-aasha u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye wax ilaahay agtiisa ka qornaa la bedeli maayo. Hadday naari qornaydna isbeddel ku imaan maayo, hadday janno qornaydna isbeddel ku imaan maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala intayna wax walba wuxuu intaysan dhicin buu horay xogtiisa u hayay. Addoommada intuusan abuurin buu ogaa addoonka hadduu abuuro oo khiyaarkiisa siiyo oo awood siiyo oo kitaab u soo siyo oo rasuul u soo diro wax loo caddeeyo, addoonkaasi wuxuu samayn doono horay buu ilaahay u ogaaday. Maadaama horay loo ogaaday wuxuu samayn doono, jannaa loo qoray kii janno yacni camalkeeda ku dhiman lahaa, midka naar camalkeeda ku dhiman doonana naar baa loo qoray. Sidaasay wax u kala qorshaysan yihiin. Ruux walbana adduunka intuu joogo meesha uu ku dambayn doono camalkeeda loo fududaynayaa, siduu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadduu ahlu naar yahayna naarta camalkeeda loo fududaynayaa, hadduu ahlu janno yahayna jannada camalkeeda loo fududaynayaa oo loo sahlayaa. Laakiin waxaa dhici karaysa ruux isagoo janno u qoran yahay inuu noloshiisa qaybteeda hore uu ku kaco camalkii naarta lagu geli lahaa, markii cimrigiisu soo dhowaado oo gebagebo yahay ama xilliguu dhiman lahaa uu soo dhowaado inuu markaa isbedelo oo camalkiisii wanaajiyo, ilaahay u soo noqdo, wanaaggaana ku dhinto, jannuu gelayaa, jannaana horey ugu qornay. Waxaa dhici karta noloshiisa qaybteeda hore inuu camalka jannada lagu galo ku dadaalo oo daacada ku dadaalo, waxoogaa markii cimrigiisa wax yar ka laaban yahay inuu isbedelo oo camalkii naarta u wareego, kaas uu ku dhinto, naarna uu sidaa ku galo. Naar baa u qornayd markaa horeba, sidaa weeyaan. Laakiin ma dhici karayso ruux naari u qoran tahay isbeddel inuu dib ka yimaado oo naartii la bedelo, ruux janno u qoran tahay in laga tiro naar loo qoro. Yani waxa wey waxaan horaa loo qorsheeyey, waa horay u qorshaysan, laakiin addoonka isbedbedelka ku imaanaya weeye. Waxaanse ogaanaynaa nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inama alumuuru bilkhawaatiim, arrimuhu waa khaatimada buu nabi uri sal lay slam. Ruuxu wuxuu ku dhinto ee noloshiisa ugu dambaysa unbay arrintu ku yani ku xidhan tahay, ee ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah. Fadiilatu Sheekh Maxamed, jazakallahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay 1987-dii 100,000 oo shilin Soomaali ah maanta maxaan ku bixin karaa? Ma intii baan u goynayaa mise doolarku waagi sidii uu ahaa baan siinayaa? Maxaan arrintaa ka yeelayaa? Intii weli kamaanaan arag, xilligaasaana deyntaa ka qaatay, sidee baan deyntaa ugu qiimeeyaa ugu bixiyaa buu leeyahay.
Bismillah. Xuquuqda bini aadamka walaalayaal in la guto oo layska ilaaliyo wey intaan la dhimanin, khaasatan daynta. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay addoonka wax walba waa loo dhaafi, laakiin daynta maya, khaasatan hadduu goob wanaagsan iyo goobta furinta ku dhinto oo lagu dilaayey. Nebigu wuxu uhi sal lay slam wax kasta waa loo dhaafi, laakiin daynta maya. Dadka daynta qabana Nebi Maxamed kumaba tukan jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii dambe ilaahay wax u fududeeyeyna isagaaba ka bixin jiray rasuulku sal alay wasalam. Waxaa la doonayaa marka in daynta laga dadaalo. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, wixii aan qaatay, lacagtii aan daynta ku qaatay hadday qiimaheedii jabtay oy baaba'day, ma isla iyadii baan ku gudayaa daynta mise qiimaheedii baan gudayaa?
Masaladu waa masalo culimadu horaan ilaa hadda isku khilaafsan yihiin. Sawaabka iyo sida saxdiina waxa weeyaan ee cadaaladda waafaqsan in aada guddo qiimihii waagaa aad ka daymatay lacagtu qiimahay lahayd, qiimihii isaga ah baad u gudaysaa. Haddii ay yacni waxaa lagu qiimeynayaa waxyaalaha inta badan aan isbedelin ayaa lagu qiimeynayaa, sida dahabka iyo xoolaha nool iyo masalan waxa weye maaragtay dollarka ma aqaano isbeddel hadduu ku dhacay. Adiga waxa weeyaan waxyaalaha aan isbedelin ayaa lagu qiimeynayaa. Qiimihii waagaa ay goyn jirtay baadna u gudaysaa 100,000. Maxaa yeelay 100,000 oo maanta joogta waxaa laga yaabaa inaysan yacni waxa weye macno weyn lahayn, waagaana ay xoolo ahayd. Lacagahan hadda adduunku isticmaalana waa iska waraaqo, waxa looga qastayay waa sicirka, waa waxay goyn karaan iyo badeecaday goyn karaan iyo qiimahay leeyihiin waay. Ilaa waraaqdu qiimo male, iyadu waraaqdu qiimo daati ay leedahay ma jirto. Cadaaladdu marka waxa weye sharcigu waxay keenaysaa, waana sida culimo muxaqiqiina ay rajaxayaan weeye, inaad u guddo lacagtaad ka qaadatay waagii aad ka qaadatay qiimaha ay lahayd iyo waxay suuqa ka goyn kartay marka lagu qiimeeyo waxyaalaha aan isbedelinayn hadda sheegnay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr jazaa fadiilad Sheekh Maxamed. Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal qaybta xalay la weydiiyey fadiilad Sheekh Cumar Faaruq oo ahayd doofaarka nijaasa haddii la taabto, sheikhu uu yidhi hadduu qoyan yahay. Saa-ilku marka wuxuu leeyahay intee la iska dhaqaya hadday dhacdo doofaar qoyan inay qofku ay taabtaan, xukunkiisu muxuu noqonayaa, intee baa la iska dhaqayaa?
Doofaarka sidaa uu sheekhu u sheegay, Sheekh Cumar jazaahu llahu khayran, doofaarka waa nijaaso weeye. Sidaasaa taqriiban waxa weye culimadu isla ogol yihiin, qur-aankana taqriiban waxa weeye ay u daliishanayaan. Nijaasadiisuna waxa weeyaan waa wixii isaga masalan waxa weeye ama dhacaanka afkiisa ah, ama masalan waxa weeyaan kaadida iyo masalan fadalaadka ka imaanaya, ama hilibkiisa iyo dhiiggiisa iyo wixii la xidhiidha, dhacaanyadaas macnaha qoyana isaga ka imaanaya ayaa weeyaan nijaasadu. Ama korkiisa oo masalan waxa weeye maaragtay aan markaasi taabashadiisu nijaaso yani waxa weeyaan laguma sheegin, mana aha. Maxaa yeelay waa engegan tahay, gacantaaduna waa engegan tahay, jirkiisuna waa engegan yahay. Waxaa lamida eyga jir waxaa la mid engegan iyo gacantaadoo engegan waxba kala qaadi maayaan. Waxaa lamida masalan saxaro engegan iyo gacantaadoo engegan waxba isma nijaasaynayaan. Marka yani waxa weeyaan taa waa dhankaas. Ama sidee loo dhaqayaa haddii masalan waxa weeye nijaasadiisa aad taabato? Jawaabtu waxa weeyaan culimada qaar ka mid oo fuqahada waxay leeyihiin sida eyga loo daahiriyo kalaa loo daahirinayaa, oo 7 goor baa la dhaqayaa, mid cara lagu dhaqayaa bay leeyihiin. Wax nasa oo ku soo arooray in qaabka loo daahiriyo nijaasada eyga, nijaasada doofaarkaan dhihi lahaa, in qaabka loo daahiriyo wax nasoo ku soo arooray ma jiro. Keliya waxaa looga qiyaas qaato culimada yidhi ay uga qiyaas qaateen eygay uga qiyaas qaateen. Eyga weye midka nasku ku soo arooray, xadiidku ku soo arooray 7 goor in la dhaqo, 7daa mid ka midana caro lagu dhaqo, eygay ku soo aroortay. Amaa doofaarka culimadu kala mid unbay dhigeenoo waa uga qiyaas qaateen, laakiin isaga dhaqitaankiisa wax nasoo ku soo arooray 7 goor in la dhaqayo ma jiro. Wabittaali yacni waxa weeye in uun la nadiifiyo, meeshii la nadiifiyo unbaad moodaa in macnaha waxa weeye ay raajix tahay, laakiin in 7 goor la dhaqayo maadaama ayna nas lahayn, culimaduna ayna isku waafaqsanayn, laazim ma aha in 7 goor la dhaqo, laakiin inta uun laisleeyahay waa la nadiifiyey sida nijaasooyinka kaleba loo dhaqo unbaa loo dhaqayaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr jazaa fadiilad Sheekh Maxamed waxsan Allahu ilayka. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kugu daro, hana kugu xifdiyo, hana kugu cilmiga iyo jawaabaha faraha badan aad na siisay. Sheekhada insha Allah laba qof baa waxay codsanayaan waalidkooda xanuunsan oo qof ka mid uu leeyahay hooyada, labada hooyo leeyihiin oo muddo dheer xanuunsan inoogu soo ducee. Waxaan rabnaa inaad noogu soo khatimto kelmadda ay dardaaranka ahayd. Anoo codsanayna ama door ugu arrintii hadda jawaabihii ugu dambeeyay la xiriirtay oo ahayd dhalinyarada wiilasha gabdhaha in saaxiibku ku badan yahay, laga yaabo in khalad ka dhaco wadamadan qarbiga oo reer galbeedka aan ku noolnahay. Arrintaas oo arrin caadi iska noqotay. Ducada inaad noogu khatimto. Tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dardaaranka aan insha allahu tacaala idinku sagootinayo, ilaahayna aan weydiisanayo subxaana wa tacaala inuu idinku anfaco, annagana nagu anfaco, waxa weeyaan waa ilaahay dardaarankiisii subxaana wa tacaala. Dardaaran ka fiican ma keeni karno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin dardaarmayaa idinkii intii idinka horreysayba intii idinla ka alla ka waa dardaarankaas alle iska jira, cadaabkiisa iska ilaaliya. Isla dardaarankaasuu nabigeenu sal alay slam noo dardaaran markii la yidhaahdo, isla dardaarankaasuu dardaarmi jiray. Awsina marka la yidhaahdo, uusiikum bitaqwa llahi buu nabigu dhihi jiray sal alay wasalam. Ilaahay baqdintiisaan idiin dardaarmayaa, ayadaa ra'sul amri ah, arrin walba ayadaa madax u, ayadaa raasamaal ah, ayadaa nolosha adduunye iyo midda aakharaba ruuxu uu liibaan ku gaadhayaa, la-aanteedna lagu khasaarayaa. Iyada marka walaalayaal ha la laazimo, khaasatan dadka da'yarta ah. Waxaan u sheegi lahaa walaalayaal, xilliga uu ruuxu yacni dhalinyarada yahay waa xilli runtii waxa weeyaan uu saaran yahay gedi saaran yahay wey, xilli kala guur ah weeyaan oo noloshiisu inay xagga u dhacdo iyo inay xagga u dhacdo labadaba qarku u saaran yahay. Waa xilli ruuxa caqligiisi iyo maskaxdiisu aynan bislaanin, garashadiisu aynan bislaanin, waayo aragnimadiisu aynan bislaanin, caqligiisa iyo shahwadiisu ay xoog badan tahay. Waa xilliga inta badan bini aadamku lumo ama macnaha waxa weeye uu hallaabo. Xilligaasi dad yar baa ilaahay khayr ka waafajiyaa. Saas daraaddeed baad garan kartaa nebigu sal alla alay wasalam markuu dhalinyarada markuu sheegayo toddobada ruux ee maalinta aakhiro carshiga ilaahay harsan doona, maalinta khalaa'iqdu qoraxda iyo dhididkeeda iyo dhibkeeda ay la rafaadsan yihiin, carshiga rabbi subxaana wa tacaala toddobada ruux ee harsan doona waxaa ka mid ah wa shaabun nasha'a fii cibaadati illah, dhalinyaro ama rag ama dumar ah oo ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku koray. Maxaa loo odhan waayey oday loo odhan waayey? Leanna ruuxu hadduu odaynimo gaadho waxay u badan tahay inuu caqligiisu bislaado, waayo aragnimo yeesho, soo noqdo, isdaba qabto. Laakiin xilligani waxaa la yidhaahdaa shabaabnimada iyo dhalinyaronimadu waa nooc junuun ah baa la yidhahda, waa nooc waali ah, waa nooc macnaha waxa weeyaan maaragtay miyir la-aan oo kaleeta wey macnaha. Waad arkaysaayo kolba kosidii baalaleydii baa kolba meel lagu daadanayaa, ilbaxnimo waxa la yidhahdaa oo luntay baa la raadinayaa, gaaladaasaa dhaqankeeda la daba joogaayo mid yani labiskeedii iyo fikirkooda iyo qaabkay u socdaan iyo qaabka macna taasaa la raadinaya oo dhalinyaradii ay moodayaan inay wax weyn tahay oo macno leedahay. Sidaasaa marka waxa weyaan maaragtay laysu dabayaacayaa. Akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo maqaayiistii shareecadu qiimaysay bulshadan aynu macnaha ka dhalanay dhaqan inoo ahaabaa iyo la yasanaya oo la fududaysanayaa. Sidaasaa marka lagu lumayaa. Yacni saas daraaddeed baa nebigu sal alay wasalam dadka ka badbaadi kara fitnada dhalinyaronimada inay yar yihiin oo dad yar yihiin darteed buu rasuulku yihi sal alay wasalam, yacni carshiga ayuu harsan doonaa xilliga uu dhalinyarada yahay ruuxii is ilaaliyo cibaadada ilahay ku barbaara subxaana wa tacala, xumaantana iska ilaaliya. Dhalinyaronimadu marka walaalayaal haddii dhinaca khayrka loo jeediyana waa runtii waxa weye waa awood wax badan qaban karta wey. Haddii dhanka sharka loo jeediyana dhibaato weyn iyo beero xun oo midhahoodu aad u khadhaadhyin bay ruuxa u beeri kartaa, khatar weyn bay u keeni kartaa oo halis bay gelin kartaa aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Waxaan dhihi lahaa marka dhalinyaroy laydinma dhaamo. Waxay soomaalidu yidhahdeen geel laba jir soo wada mar. Dhalinyaronimada waa lasoo wada maray, laakiin dadkii dhalinyaronimada soo wada maray qaarna ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala, qaarna dhalinyaronimadii bay ku tageen. Qaar waa mooryaan oo dadka dhiiggiisay cabbaan, qaar waa gaalo raac oo dhaqanka gaaladay raacaan, qaar waaba gaaloobeen oo kiniisadahay galeen, qaar ilaahay jiritaankiisay inkireen, qaar akhlaaq ahaan bay u fasaadeen oo waxa weeyaan shahwadoodii ayaa ka tambadisay oo dad calooshooda iyo farjigood iyo xubinka taranku uu maamulo weeye. Caqli kale male, caqli kale male. Keliyata waxa weeye maalintuu dhaqaaji yidhaahdana xubinkaa tarankaa dhaqaajiya, maalinku macnaha waxa weeyaan uu helana waa xasilaa, dariiqada uu ku gudanayana uma fiirsado kamana fiirsado, meel alla meeshuu ka helana. Nebigu sal alay wasalam qolyo uu sheegay baa jira aakhiru zamaanka imaan doona, yatahaarajuuna ka tahaaruji alxumur buu nabi yuri sal alay wasalam, sida dameerahoo kale isu fuulaan, sida dameerahoo kale jidadka isku roorsadaan, akhlaaq iyo dhaqan toona ma leh, nidaam ay shahwada ku gutaan ma leh.
Xidhiirkay samaysanayaan iyo qaabkay isula xidhiidhayaan sharciyo ma leh. Xishoodkii ayaa dhintay oo nabigeenu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, marba haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee, wax walba waa kaa suuroobaan. Xishoodkii ayaa baaba'ay oo dumarkii ka baaba'ay oo raggii ka baaba'ay. Bulshooyinka aad ku dhex nooshihiin baa saamayn fara badan idinku yeeshay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, xidhiirka ragga iyo dumarka dhex marayaayo hadduusan sharciyaysnayn oo shareecada la waafajinin, waa halaag weeye, waana naar, waana dulli, waana khatar adduunye wey. Khatar adduunye aakharaba intaan la gaadhinba Ilaahay wuxuu kugu ibtilaynayaa waxaadan filaynin buu kugu ibtilaynaya, cudur buu kugu keenayaa. Nebigana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddii zinadu faafto oo dadku ay xidhiirkaa ragga iyo dumarka dhex maraya ee aan nadaamsanayn een sharciyaysnayn ee shareecada waafaqsanayn markuu bato oo la muujisto oo dhaqan laga dhigto oo loo aaba yeeli waayo, Ilaahay wuxuu idinku ibtilaynayaa cudur aan adduunka horay uga dhicin, dadkii horena aan ku dhicin buu Ilahay idinku ibtilaynaya. Soo kama baqaysid markaad aad samaynayso xuduudda Ilaahay, sohdinta tilmaamayso, Ilaahay subxaana wa tacaala qaab buu kuu jideeyey aada wax ku gudato, yacni dariiq wuxuu kuu furay aada shahwadaada ku gudato, isaguna ajir kugu siiyo, fitnadan adduunyadana aad kaga badbaado. Markaad Rabbigaa subxaana wa tacaala xijood darro iyo sariig darro aad yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarnimada ku siiyey, xoogga ku siiyey, caqliga ku siiyey, garashada ku siiyey, cilmiga ku siiyey, intaad haysabada ku siiyey, aadan ka xishoonaynin oo walaalayaal aan qaabkaa ula dhaqmayn, soo kama yaabaysid si kada a waxaadan filayn Ilahay inuu kuu keeno subxaana wa tacala. Waa dhici karta. Dhalinyaro Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala. Junuunkan iyo waalidan iyo macnaha waxa weye sarqaanka dhallinyaranimadan ku jirnaay meel ina geyn mayno, meel ina geyn maayo. Caqliga dib ha loogu noqdo, yacni waxa weeyaan garashada dib ha loogu noqdo, shareecada dib ha loogu noqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin sugo, annagana hana sugo. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo, fitnada adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga celiyo. Rabbina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inagoo mu'miniina oo akhlaaqda iyo diinta Ilaahay inoo soo dejiyey haysano inuu Ilaahay ina dilo, inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, inta dhibaataysanna inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, inta lunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo hanuuniyo, inta dhibaatada wadana Ilaahay inuu ummadda dhibaatadeeda ka qabto. Ummaddaas dhulkeedii ka tagtay, ummado kaleetana martida u ah, meel aynan dhaqan iyo caado iyo diin aan waafaqsanayna ku nool, Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dhulkeediiyo nabada u soo celiyo, inta dhibaatada ku haysana Ilaahay ka qabto, dowlad khayr qabto diintooda ku maamushana Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii inuu uga dhaliyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Inta ka horeysana meeshooda inuu Ilaahay ku xifdiyo, diintooda iyo akhlaaqdooda u xifdiyo, adduunyadooda iyo carruurtooda iyo guryahooda u xifdiyo. Inta jirana Ilahay subxana wa tacala caafimaad deg dega ha siiyo. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله. شيخ أحمد. جزاك الله خير. هذا يا شيخ.
Waa ku maqlaya Cabdinaasir walaale, waa ku maqlaya.
جزاك الله خير. دوالا.
Qolka dacwada diinta islaamka waxay ku saabsan tahay markas la iibiyey oo ribo lagu iibiyey. Waxaan umalaynayaa masaajid lagu tukada miyaa ma aqaano, oo lacagtiisii la bixinayo, lacagtii wax ma ka bixin karnaa, mana ku tukan karnaa? Culimaana fatwootay in qaabkan loo iibiyo. Waa marka koowaad horta ribo guri Ilaahay subxaana watacaala laguma gadi karo. Guri Ilahay iskaba dhaafa, gurigaad adigu seexanaysaan ribo in lagu iibiyo la ogoleyn, goobaha cibaadaduna waa kasii xag jiraan. Waana runtii fataawida qaarkood oo culimada qaarkood ay bixinayaan wax la cuskan karo ma aha. Nin kasta oo diin wax ka sheegana haddii loo qaato runtii in uu yahay nin aqoon leh, yacni dad badan bay khaldaysaa arrintaasi. Aqoonta iyo alla kacabsiguna waa kala yahay walaalayaal. Ibliis ba isagoo aqoon badan yaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu haddana karkaarka weydaartay oo uu khaldamay, calaa cilmin buuna ku khaldamay. In badanoo waxaa jira fiqigoodu iyo fahamkoodu ay ka tan badan tahay nolosha markaa haysata ay ka tan badan tahay, In badanoo waxaa jira ixtiyaadaadkii iyo dadaalkii shareecada loo baahnaa in la qaato aan qaadanaynin. In badanoo waxaa jira adduunyaduba sidato oo macnaha waxa magac culimo wata, shaki male in badanna inay jiraan oo fahamkooda iyo fiqigooda ay u leeyihiin meelaha muslimiinta ay ku nool yihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin ay siinayso inay waxyaalo fara badan oo shareecadu ogoshahay, walow culimada qaarkood haba khilaafsaneedeen inay ummadda u fatwoodaan. Almuhim walaalayaal, ribada Ilaahay subxaana watacala waad ogsoontihiin meesha Qur-aanka uu dhigay, dagaal buu Ilaahay la gelayaa subxaana watacaala, waa lacnadan tahay, Ilaahay waa baabi'inayaa. Yani waxa weeyaan sida looga digay wax looga digay ma jiro. Yani waxa weeyaan meesha uu nabigu la simay salawaatu rabbi wasalaamu calayh 36 goor oo la zinaysto iyo hal dirham oo riba ah uu nabigu yidhi sal alay wasalam, halkaa dirham oo riba ah baa ka daran. Wax la fududaysta maaha, wax ummadda islaamka lagu lugooyo lagu halaagana ma aha. Markas islaamiya iyo masaajid lagu tukadana in ribo lagu iibi waayo wax saxsan ma aha. Wadaad kasta hadduu fudwadana waa masale khaldan. Mar hadday khaldan tahay meesha sidaasoo kale ku timid, haddaad meel kale helaysaan yaa lagu tukanin. Kharashkeeda wax ma laga bixin karaa maadaama muslimiintii ay beecii galeen, gurigii laga tegi maayo, la dayici maayo. Culimadu waxay leeyihiin meeshii ha la iibiyo, kharashkiina ha layska bixiyo, caqdigii iyo heshiiskii lama jebin karo. Waa inta badan ama waa dawlad ama waa bangi dawlad ilaalinayso. Haddii la dhihi lahaa war heshiiska aan ka noqono, lama aqbalayo. See la yeelayaa marka xoolihiina lagama tegi karayo? Maadaama aan laga tegi karayn, waxay leeyihiin wixii laaban, wixii la bixiyey si ayna u khasaarin, wixii laaban hala dedejiyo. Laakiin su-aashu waxay tahay meeshii cibaado ma lagu gudan karaa mise laguma gudan karayo? Meel kaleeto haddaad heli kartaan ha laga wareegto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waqtigii salaada la gaaray, marka insha Allah raalli ahaada, wixii su-aalaha waqtiyo kalaan insha Allah arki fiirin doonaa. Marka waana ka baxayna annaga, waqtigii salaada la gaaray. Cafwan, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.